Mar ganacsatada, khaasatan cabtaaleyda, xilliga kuleelaha ayaa dan ugu jirto, xilli qabowahana waxaa waa iska fadhiyaan.
Sidoo rimiyo wallah, hadda markay ugu yarta 4 galaas biyaha waa gadahaani. Awal hal leeba cawi jiribo. Marka wallaahi kuleelka saasuu marooyaa. Saaku waa hurdi waay, anoo marwaxad isku daara hurdi waaye.
Wallaahi ayaantan waxaan dareemayaa inaan cayilaan dareemaya saan biyo u daldalayay.
Habeenadii iyo maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay kuleyl aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ayna wax ka weydiinay kuleelkaasi sida u saameeyey noloshooda caadiga ah ayaa inoogu waramay sida tan.
In la ogaado xaqiiqada dhabta ah ee sida climate isku bedelay. Hadda bishaan saan filayo waxaan ku jirnaa Oktoobar. Waxaa laga rabay jawi inuu normal ahaado, percentage degree centigrade inuu inta ka siyaado ahaado. Dabcan waxaa sababaya, waxaan dareemi karaa inay sababayso climate-ka isbedelay oo waxyaalaha ka dhacay adduunka. Sida ay tahay innagu ma lihin haddana industry, warshado iyo ma isticmaalno, ma tamar badan ma gubno, haddana culaysaas ay ugu tahay ma awoodi karno. Marka waxaan rajaynaynaa in cimilada dadka ku shaqeeya oo sida wasaaradda bii'adda isbeddelka oo kale in temperature-ka siyaadaya in wax laga qabto aad baan magaranaysaa u jeclaan lahayn. Wallaahi wuu jiraa climate isbeddelka, wuu jiraa. Dabcan Soomaalidu waxay is dhahdaa markii uu kuleel dareemaan xilli roobaad lagu jiraa. Warbaahinta qaybteeda waxay sheegaysay in ay duufaano iyo roobab dabaylo iyo waxaa laga yaabaa in climate-ka aan u qaadanay in uu yahay mid cimilada, isbeddelka cimilada, roob iyo waxyaalaha isoo foog leeyihiin ayaan dareemi. Wallaahi ayaantan waxaan dareemayaa inaan cayilaan dareemaya saan biyo u daldalayay, saan biyo u daldalay inaan cayilaan dareemayaaba qabow darteed, kuleel darteed. Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad waxaa waaye isbeddel aad iyo aad imaaday oo kuleel zaa'id ah. Subaxdii 1 saac kuleelka bilaab ilaa ay duhuradii ilaa ay 8 saac kuleel zaa'id ah jiro. Marka aad iyo aad oo jawi isku bedela waa la isdhihi karaa ilaan awal qabow baa qabnay oo normal ah, alxamdulilah waa iska hadda, laakiin kuleelkii zaa'id oo noqday. Wallaahi ma la xisaabin karo. Waa iska cabnaa biyo qabow, cabitaanada waa iska cabnaa maalin.
Haddaan ka hadlo kuleelaha ka jira magaalada Muqdisho, waxaa weeye astaamihii laga digaya ee ahaa in dabeelo iyo roobab ay soo socdaan iniino in qayb ka mid ah la arkayo astaamahaasi. Wallaahi qabow iyo kuleel way kala duwan yihiin. Mar ganacsatada, khaasatan cabtaaleyda, xilliga kuleelaha ayaa dan ugu jirto, xilli qabowahana waxaa waa iska fadhiyaan. Wallaahi awal waxay ahayd 6 sac ayuu kuleel ka bilaabanayay, laakiin hadda 12-ka ayuu huur ka bilaabanaa ilaa iyo 8 saac iyo bar. Gadaaliya waxaa waay qabow waxaa iska jirnay caawa iska dhacaysa, laakiin hadda kuleelka jiro iyo kuleeladii hore way kala duwan. Waxaa aad iyo aad aad uga daban yahay, aad ugu daban yahay. Marka bishaan waa bishii Oktoobar, waxay ahayd inuu qabow ay dhacaan. Maarsi, Abril sii dhimanta ku qabatii qadar al waa la qaataa waa bar.
Maalmahan kuleelka saa'id waaye. Marka wallaahi Ilaahay waxaa ka rajaynaya inuu Ilahay kuleelka naga saaro. Roob hadduu soo dhow yahay, laasim waa kuleel waa imaaha, laasim waa kuleel waa imaaha. Roob hadduu soo dhow yahay, huurna waa la dareemaa, qasab waaye. Hadda huurka saa'id waa saa dhiidudaa ka dareemi kartaa, 4 saacan lee waaye. Sidoo rimiyo wallah, hadda markay ugu yarta 4 galaas biyaha waa gadahaani. Awal hal leeba cawi jiribo. Marka wallaahi kuleelka saasuu marooyaa. Saaku waa hurdi waaye, anoo marwaxad isku daara hurdi waaye. Kuleelka xaddhaaf waaye. Marka waa kaasaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.